Maskax midaysan iyo muruq la iskugu geyn, tacabkeennu midho dhali maayo, midho dhali maayo. Ee madaxdeenna aynu dhiirigelinno, dhiirigelinno.
Halkan aanu hadda ku sugannahay waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Saakaaroonnimadii horeba shacabka magaalada Hargeysa waxa ay u soo diyaargaroobeen oo ay dooxan weyn ee magaalada Hargeysa u yimaadeen sidii ay u ajiibi lahaayeen baaq uu horey u jeediyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ugu baaqay in dooxan in la nadiifiyo maalinta Khamiista oo ku beegnayd maanta. Haddaba ololahan nadiifinta ayaa saaka aroornimadii horeba ka bilowday halkan. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa oo iyagu maanta horkacayay ololahani, waxaana ololahani maanta ka soo qayb galay badiba shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horrayntii maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka hadlay ololahani nadaafadeed, isagoona ku goodiyey inaanu aqbali doonin in mar dambe dooxani weyn ee magaalada Hargeysa qashin la keeno. Maayirku waxa uu baaq u diray shacabka magaalada Hargeysa.
Sidii markii hore baan u iclaaminay, waxay qorsho u ahaa meelo calaamadsanoo dooxa ka mid ah inaan nadiifinno insha Allahu tacaala. Dadkii reer Hargeysa aanu u baaqnay, alxamdulilaah, dad badan baa noo yimi, laakiin insha Allahu tacaala waxaan kaloon u baaqaynaa in maalmaha laysu habar wacdo inaan loo kala maqnaan, oo qof waliba waxa uu ku tabarrucayaa uu noqdo inuu goloofkiisa soo qaato, majarafadiisa ama walandihiisa ama faraleydiisa ama jawaankiisa inuu isagu soo qaato insha Allahu tacaala. Annaguna intaannu keeni karayna ayaannu keenaynaa. Intaas waa intaa. Saxaafadda waxaan u sheegayaa uun halkan ujeeddadaanu ka leynay waxa weeye, meeshani waxay dooxa kaga beegantahay faras magaalaha ama bartamaha magaalada. Waxaa mara biriishka ugu weyn iyo labada waddo, waddada ka timaadda New Hargeysa ee beerta Sayidka iyo waddada kale ee ka timaadda beerta Xorriyadda. Waa magaalada bartankeedii weeye. Isha bini aadamku ma qaban karto dooxu inuu sidan sii ahaado. Waxaanu doonaynaa marka waa qorshayaashu waa mid dhow iyo mid fog. Bal horta marka hore inaannu qashinkan yaallo horta ka qaadno, dadka qashinka keenayana wax ka qabanno, ilaha uu ka soo baxayaan qurunkan iyo biyahan uraya iyo qashinkan inaannu ka hor tagno sharciga markaa wax kaga qabanno. Ta labaadna waxa weeye in mustaqbalka fog insha Allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray, oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaallaa biyo nadiifa yihiin, oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan, qaar kubad iskaga ciyaaraan, qaar iskaga dhex nastaan, carruurtu iska dhex yaayaacdo. Waayo Hargeysa ma haysato meel bannaan oo magaalada bartankeeda ku taalla oo intan dooxu inoo leegya inoo leeg. Markaa public spaceka ugu weynaynu haysanaa waa dooxa Hargeysa weeye. Markaa sidaasuu dooxa Hargeysa uga yahay uu yahay mudnaan. Marka insha Allahu tacaala qorshaa nooga dejisan maalin walba iyo wiig walba waxa la qabanayo, caawa ay xitaa tahay shaqaa socon doonta insha Allahu tacaala. Markaa dooxani ha iska rafato, laakiin halka loo socdo iyo ujeeddada laga leeyahay dooxan in la nadiifiyo waa la gaadhayaa. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa oon uga faa'iidaysanayaa mikrofoonnadaa badan ee hor yaalla, dhaqankiinna wax ka beddela, habdhaqankiinna wax ka beddela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bullaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Waar ka daaya, waar ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofka halkan qashin ku soo tuura, qofka halkan qashin ku soo tuura ganaax baa ku waajibi doona. Intaad odhan lahayd war bac yaroon qashin ku sidaa laygu xidhay, waar qashin halkan ha keeni. Waar dawladdu indho qudhaanshay leedahay. Haddaad maalin naga baxsato maalinta dambe waa ku heli doonaa. Habeen haddaad baaldigaaga uska gaal la soo dhuumatood ku shubto, habeen habeennada ka mida waa ku qaban doonaa. Waxaa lagugu qaadi doonaa dembiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray baa lagugu qaadi doonaa. Taasina waa baaqa shacabkayga. Waxaa kaloon iidankana intiina halkan joogta ka codsanaya dalka ugu dambaysa inaa aniga i dhegaystaan maaha, inaa halkan taaganiba taagnaataan maaha. Waar nin waliba ha foorarsado dooxa xashiishka ha ka guro, shaqaduna ha bilaabanto.
Sidoo kale maanta ololahani nadaafadeed waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo iyana ka hadlay ujeeddada ay maanta uga soo qayb galeen ololahani.
Shacab ahaan waxaanu ajiibnay baaqii ahaa ololo nadaafadeed inuu ka dhaco maanta dooxa Hargeysa uu soo jeediyey maayarka cusub Cabdikariin Axmed Mooge iyo golaha deegaanka.
Oo aan u arkayna inay tahay maalin weyn oo la tijaabinayo xoogga iyo cududda midnimada iyo wax wada qabsiga reer Hargeysa. Kumanaan iyo kumanaan baa salaaddii horeba yimi, annagu shantii barhkii baanu nimi. Markaa waxaannu dee ka qayb gelaynaa sidii aanu muwaadiniin ahaan aanu kaalinteeda uga qaadan lahayn in dooxani uu ku soo noqdo dooxii uu ahaan jiray Hargeysa waayo waayo, oo ahaa doox qurux badan oo ciid wanaagsan leh oo indhaha iyo nasashada u wanaagsan. Waxaa sidan ka dhigaynaa waa innaga qayb inaga mida uun, maadaama xashiishka aanu dooxa imana ay keeneen shacabku. Waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo deegaanka la jaarkaa dooxa inay xil iska saaraanay, waxa weeyaan aan xashiishka lagu soo qubin dooxa, goobaha loogu talagalay ee dowladda hoose kugu talagashay qashinkana la geeyo, oo aan mar dambe dooxu ku soo noqon sidii uu ahaa ee argagaxa iyo naxdinta ku abuuraya qof kastoo soo maraba. Waad arkaysaa maanta in xooggii reer Hargeysa oo xashiishkii dooxa ka dhammeeyey, in shacabku uu xil weynsi saaray, in meeshan ay ka dhacday wax weyn oo tusaale u ah midnimadu faa'iidada ay leedahay. Waxaanaan runtii ku faraxsanahay maayarka Hargeysa inuu mideeyey shacabkii magaalada, inuu u horseeday inay reer Hargeysa gacantooda wax ku qabsadaan. Waxaanaan ugu baaqayaa dadka caasimadda ku noola inaynu golahan deegaanka baal istaagno, xoog iyo xoolaba wixii wax lagu baal istaagayba la baal istaago.
5:30 arooryaad baannu saaka dooxa nimi, annagoo soo ajiibnay farriintii iyo baaqii maayirka, taasoo ah in ololo nadaafadeed lagu qaado dooxa Hargeysa. Maasha Allah, dadweynaha ku nool magaalada Hargeysi si ballaadhan bay isugu soo baxeen, iyagoo kooxkooxaa, iyagoo kala duwan. Shirkadihii baannu arkaynaa, dadweynihii iskood isku xilqaamay baa jooga. Farriintaydu aan ummadda u diraya waxa weeyaan, hore waxaynu loogu baaqay oo maayirku ugu baaqay inaynu helno caasimad gariina oo nadiif ah, innagaana ka qayb ah. Taasu waxay sababaysaa, ay ku imanaysaa isgarab istaagga maayirka. Haddaynaan isu garab taagin oo aynaan ku taageerin waxyaabo badan, lagama yaabo inuu wax weyn u taro. Marka dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa waxaan ugu baaqayaa inay maayirka garab istaagaan, in howlaha iyo arrimaha qofba halkii kaga soo aadan uu ka qayb qaato. Daawanaya waa dalkaagii, daawanaya waa dalkaagii. Qof kastaba halkii uu kaga soo hagaago inuu wax ka qabto, insha Allahu.
Dhanka kalena qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan inay maanta ka qayb qaataan ololahan nadaafadeed.
Laakiin dooxan dhibaato aad u weyn baa annaga naga haysata. Biyaha hudheeladu joojiyeen halkanaa la noogu shubaa, xaafadaha laynka xashiishka laga joojiye halkanaa la noogu shubaa. Waa la nagu caayaa hadh iyo habeen, waa la nagu dilaa dhagaxa, waa la nashiidaa, wax walba waa la nagu sameeyaa. Biyaha oo idinkaa arkaya, ubad erar baan ku haysanaa, cidinooma timaado, cidinagama xaadho. Annagu markaan xaadhna xaadhno waa lanoo buuxiyaa oo qashin baa dhex degantiina, qashinka iska xaadha. Da horta u taga dawladda, waxaana in la naguma idhaaho. Saaka waan ku faraxsanay qashinkaa maayirku naga xaadhay. Saaka waan ku faraxsanay, waan soo dhaweynaya. Hadda kadib baan leesadaa ayaan faraha lagaga qaadin, ha lanoo yimaado cisho kastoo ha lanaga xaadho meesha.
Maadaama maanta la xidhay dooxii aad ka cabanayseen, maxaad ugu baaqaysaa maayirka magaalada Hargeysa?
Bisinka maayirka aad baan u soo dhawaynayaa yooman jidiidan. Maalin walbana waxaan leeyahay sidaa la noogu keeno cid goobta ilaalisa, qashinkaa qof ilaaliya, meeshaasoo lanaga hagaajiyo, hudheelada biyaha lanoogu soo shushubo, lanaga soo xidhxidhana abaal baanu ku qabnaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.